Waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhay si aan u caddeeyo hadal ka soo yeedhay nin yidhi waxaan ahay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ku yaalla la yidhaha Galmudug, oo shalay saxaafadda u sheegay in lagu xiriiray madaarka Hargeysa, iyadoo arrintan ay uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeysay. Arrintaasi runtii arrin wax ka jiraan maaha, waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Dowladda Soomaaliyana kama taliso Somaliland. Laba dowladood oo dhowr iyo labaatan, 27 sano kala maqan oo laba calan kala leh oo duniduna sidaa ku ogtay baanu nahay. Wax amaroo halkan ka shaqaynayo oo dowladda Soomaaliya ay ka bixin kartaana ma jiro. Laakiin ninkaas marka ugu horreysa horta wuxuu ka yimid Dubay, wuxuu la socday diyaaradda Fly Dubai. Marka madaarka Hargeysana transit buu ku ahaa. Qof rakaabun baanu arkayna. Mar dambaan ogaanay inuu ninkan yahay ninka sheegta maamul goboleed la yidhaha Galmudugna madaxweyne ka yahay. Qof rakaabo Fly Dubai la socda, VIP dun baa la geeyey. Qolada shirkadaha localka ayaa waday oo halkaa fadhiisiiyey, oo waa qof transit oo muxtarim un baanu arkaynay. Inuu madaxweyne yeyba mar dambaanu ogaanay oo uu madaxweyne meel ka sheegto. Marka kol haddaanaan garanayn, dee waxa weeye warkiisuna halkaasuu been ku yahay. Marka madaarka Hargeysana transit buu ku ahaa, xeerkii transitkaa la mariyey. Waxaa hawada Somaliland si sharci darraa usoo gashay diyaarad aan ogolaansho ka haysan wasaaradda duulista hawada, diyaaraddaasoo markii koowaad ka degtay garoonka Buuhoodle, markii labaadna ka soo kacday oo madaarka Hargeysa timid. Marka diyaaraddaas sharci darrada kusoo gashay oo runtii ahayd diyaarad marar badan oo horena Buuhoodle degtay, uunu uga dignay inay hawada Somaliland bilaa ogolaansho soo gasho, aanu raadinaynay, ayaa halkan madaarka Hargeysa lagu qabtay. Kambanigoodii baa lala hadlayey, waraaqaa laga saxeexayey. Arrintii intaasa 4-5 saacadood qaadatay. Kadibna markii shuruucdii la dhammaystiray, diyaaraddii waan fasaxnay. Sidaasay ku qaaday ninka madaxweynaha ah. Runtii arrintaasaan halkan idinku yeedhay. Arrin saliya raatoona la maaha. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somalilandna waa kala laba dowladood, amarkooduna halkan kama shaqeeyo. Wixii iyaga ka dhexeeya iyo is-ergeedana Somaliland marnaba dhex bay ka tahay, ma dhex gelayso. Waxay u aragtaa dal aanu jaarnahay oo ixtiraam iyo walaalnimo ayuunbaa naga dhexaysa.